Saaka ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Badhan Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud Indhayare oo ahaa taliyihii ugu dambeeyey ee gaas gobolada Bari iyo Sanaag dowladii Soomaaliya. Korneylka ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin goosashada taliya Caare.
Ariel TV oo maanta igu soo booqday aniga gurigayga aan deganahay magaalada Badhan aan ka deganahay, waxaa isweydiin leh horta dalkan yaa leh? Ma dad baa leh? Ma jamciyadda quruumaha ka dhexaysaa? Cid kastaa way iska soo gelaysaa, waxay doontana waa ka dhex samaynaysaa. Wax ka hadlaya iyo oo eegaya xataa ma jiraan. Dalku odayaal buu lahaan jiray, isamuu lahaan jiray, guddoon buu lahaan ayuu leeyahay. Wax ka hadlaya oo arrimahaas aan soo wado sheegaya ama danaynaya horta anigu maan arag.
Korneylka ayaa eedeyn dusha uga tuuray guddoomiyaha Puntland iyo weliba guddoomiyaha Somaliland oo iyagu ka arrimaya gobolka.
Waxaan arkaa laba calan oo ka taagan Baran. Mid waxa weya waa Somaliland, midna waa Puntland. Laba barisaab baa u jooga, labada barisaaba jooga mid dan ummadeed wada weli ma arag, mid dan qaran wada ma arag. Waxaad moodaa inuu heshiis baa ka dhexey la yidhaahdo qaatay qaado, iyagana warkooda halkaasaa ku dhaafaya. Tan xigtaa waxay tahay, waxaa la yidhi riig baa Baran loo qodayaa, biyaha Baran la geynayaa. Riiggii baa la qoday, biyihii baa la yidhi waa lasoo saaray. Waxaa la yidhi magaalada biyogelin haan baa loo dhisay, tuubadii dheerayd ee biyogelinta ahayd baa lasoo xidhay, biyana ma leh. Aaway odayaashii waxaan ka hadli lahaa? Aaway kuwii la xisaabtami lahaa? Aaway dhalinyaradii? Aaway guurtidii? Aaway simadii? Aaway guddoonkii? War waxaan lacag baa lagu qaadanayay, dalkiina biyo lama hayo, waxba lama soo qaban.
Sidoo kale korneylka ayaa ka hadlay ciidamo BS ah oo soo gaaray magaalada Badhan.
Baabuurra technic oo meesha yaacayo laygu yidhi qolo la yidhaha BS baa leh baa la iisoo sheegay, anigu ma aan arkin. Ciidamadan iska soo gelaya hadday wax noo tarayaan may buurtan shabag ku jira wax ka qabtaan, maxaa halkan loo yaacayaa? Haddii uuna yidhaa anaa dalka idiina xukumana oo yidhi kaalayana, dee ma ogi anigu. Danta caamka ah waa in wax kasta laga horreysiiyaa. Dan caami meesha wax soo qaadaya iyo wax eegaya midna maan arag. Sababtay u kaliftay inaanan farahooda aanan afaarahooda gelin oo aanan danahooda gelin oo aan gurigayga iska fadhiisto, taasaa horta ka kow ah. Haddaydan ba isla fahmayn war ummaddan, war maxaa dadka u dana, war maxaa dalka u dana, ma dad xoog nagu haystaa? Maxay yihiin? Miyaanan ka hadli karin wixii dantayada ah? Horta arrimahaas in dib laysku noqdo la isweydiiyo waa waajib.
Dambeyntiina Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay inuu abaabulayo jabhad ka talisa aayaha gobolka haddii aan isbedel imaan.
Aniguna saaka waxaan leeyahay, haddii ay xataa ay u kalifayso in baldanaha in dib loogu soo noqdo, inaan jabhadu abaabusho oo aan hawshaas faraha la galo bay noqonaysaa. Awal muddo dheer baan halgan kusoo jiray, hadda waxaan maaragtay iska nasto bay iga ahayd. Dalka marba dad baa usoo kacaya bay iga ahayd. Wax danaysanaya oo dantooda gaarka ah wata mooyaane ma arkin. Caare waxa weeyaan waa nin ka fallaagoobay Somaliland, wuxuuna hawshiisu ay tahay in uu qaab qabiil in uu loo abaabulo oo ha dhowto xataa annagana lagu soo jeeyo haddii la doono. Puntland baana hubaynaysaa. Maxay ku dhacday? Waxaan waa qabiil, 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 qabiil looma hubeeyo. Fikraddaa waxay keenay iyo waxay maarata ka shaqeeyeyba aad bay u qaldan yihiin. Carra waa nin qabiila, qabiil buuna u dagaalamaya. Hadhow qabiil, qabailku maalin kasta waa la isqabtaa. Berri haddii la isqabto qabiilka kusoo jeensanaya soo aniga maa. Tukaraq waxaa weeyaan laba maamul baa isku hor fadhiya. Si culayska meesha yaalla si ay isaga khafiifiyaan baa jabhadan loo furay, laakiin ma ay garan waxay hadhow ku dambayn doonto.
Waa Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, magaalada Badhan.